Koonan hub xataa inaa iska dhaafta dhagaxmiin ku dagaaltami jireen Falastiin. Soo maanta idinka Somalilaney beritoole markii dhulkiina lasoo aasto, maxaa nin yaalo dhulkiina? Haddii la dhaha waa rabnaa, ma dhiibaysin dhulkiina? Waddo xunaa ku socotiin. Markii dowlad laga soo tago, markii qabiil qabiil laga soo tago, markii laga soo tago qadiyad iyo waxaaseti, markii laga soo tago dantiina laga hadlooyaa, waxa loo doodooyo oo intaasoo dad ay u hadlooyaan dantiina waay. Ma fahanteen? Waxbaani walaalkii meelaha ka caayina, waxbaani dumaashaday waxbaha ka caayina. Reer isqabo sharaf loo meel degan waay. Ma fahanteen? Ininkaa sharaf lahayn oo sumcad lahayn oo karaamo lahayn oo meel walba da war carabtii aan igu sheekeysanayso, dadkii adduunkan igu sheekeysanayaan, gaal walaa muslim aan igu sheekeysanayso. Istiqlaal yaraa qaadatay, yaa ka qaadateen Yuhuudda. Wax ay soo kordhinayso malaha. Ma fahanteen? Wax ay idiin soo kordhinayso malahan. Somaliland waa tashatee, tashta. Somaliland ma tashanno. Somaliland waa tashata, maaha tashta, laakiin beri ha oynina. Waxaan waa wax beri idin yaalo. Yahuud dad la aamini kara maaha, dad la isku haley kara maahan. Forever anig Falastina wadanaa. Ma fahantee? Falastiin saakiniin fi quluubina, walyuhuud laysa minana. Taas maskaxda gashta. Wax waxaa tihiin waalana maskaxda laga degay. I don't know, wallahi miska aaminaysid. Waxaa la arki jira waddan inuu tago, waddan kale u tago, de dukumentigaasoo kala saxiixdo, video call. Waxaa ku qaadateen istiqlaal. Wax micno ah manii keenayso, wallaahi bilaahi. Ani saaxiibadeeda reer Somaliland eh dad badanaa ka kasaa. Maanta dad sharaf leh agtay ka yihiin, ma cayin kari, ma waxaad gudbi kari. Waalidiin sharaf lahaa degan, laakiin yahuuda aada for my life. Ani Somaliland ha xumaata ama si kale aa u dhaqanto, ma caynin, waxna kama sheegin, maanan soo hadlin. You know why? You know why? Sababtoo ah waa ixtiraamaad. Qof kula dagaalayaan hala dagaalaan, qofkay caynayaan ha caynaan, ha caayaano. Ani shaqan kulihi markaasay tida ani asxaabteedii waxaa fiirinaya dee qofkaanit ama aan isgaarno waa maya the reason aan meesha kusoo caaya ama aan usoo hadal qaado maba taalaba. Laakiin maanta maya, maanta qofka caan xitaa oo intaasoo follower haysto oo ka aamusa hadalkaaniti baqdin oo ka baqay waa in follow lagala laabto. Follow lagala laabto wax uu kuu soo sameynaya ama wax uu kuu soo kordhinaya malaha. Wallaahi bilaahi, Xalana hadday gaalo joogaan, inaa Xalana la tago, ma aragta, gaalo looma sujuudoyo, calankood meelaha mala wareejinooyo. Xalana joogaan, shaqadooday qabsadaan, meeshay rabaanay aadaan. Wadan kastoona gaal joogaa, horta been ma fiicna mogta, wadanna gaal wuu joogaa, muslina wuu joogaa. Laakiinse adigoo u jeedo Yahuudda calankooda inaad qabsata u sujuudoosaa. Gaalka aniga maanta wadankeena jooga looma sujuudoya. Boo macaan yaa baay macaanto, maskaxda intaas gashta. Xalana gaalada jooga iska bixiya. Xalana gaalada jooga dee waxay u joogaan shaqo iyo waxay u joogaan iyo maxaa la dhahaye iyo waxyaabo kale qabsaa, weynay ka tagaan. Ma fahante? Soomaaliyaasha anigana inay tagaan uma sujuudaan, ma caabudaan, ma dhahaan oo alla gaal waay u sujuud, ma dhahaan. Laakiin waxa maanta samaysan qalad waay. Ma fahante? Ilaahay ka baqo, Ilaahay u laabta, Ilaahay oo musiibo idin tusin, Ilaahaygiina u laabta, musiibaha arkina. Wallaahi bilaahi, war aniga war aanii dhahooy, wallaahi bilaahi italaahi, qof walba maanta social media ku jiro oo caan ah hadduu arrintan uu ka hadla, maaragta, Ilaaha ku dhartaa ku dhahay, cid aafala ugu baahantahay mala. Ilaaha waxaa niga dhaliye intaas oo qof oo Soomaali Maxamed Ilaahay niga dhaliye, iyakaana milyanka iyo wax ka badan iyo 3 millionka iyo 4 million iyo gaarsii karo. Ma fahanteen? 2000 oo follow nigala laabto wax ay nii soo kordhinaysa malaha. Anaa runta nii sheegoy, guys, ka hadla dameela yuhuud soo gasho aamusnaa maba taalabe. Banaanbaxaa haween sameynayna, banaanbaxaa maalin sameynayna, waa ka banaanbaxaynaa Yahuudda, waa caynaynaa Yahuudda. Maxaa la dhahaye, calankooda gubeyna. Calanka ka keenteen doqonnimadiina, calanka inaad diyaarad nila soo saara aan nila soo daadiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaab waaye. Ilaah ani soo hanuuniyana la dhihi karaa. So aan hadda idin sheegayaa, follow waa igala laabataan, waxa ima soo kordhinaya. Ilaahay Ilaaha waxaa iga dhaliyay Soomaali Maxamed oo intaas ballaar la eg.
Oo intaasee qalqi jooga la eg oo bilyan ka badan, ma fahantay? Idinkana Soomaaliya tihiin, Soomaaliyadiin kusoo laabta, kasoo laabta gaalada u tagteen, gaala u tagteen maanta. Waa dadka ugu xumaa gaalasha, waaba dadka ugu xumaa oo sii joogtay duniyadooda sii joogteen oo Ilaahay ka deeriyey, ma fahanteen? Inoo maato, ma fahanteen? Oo ku faana inaad Soomaali ahay. Hal video anoona hadlin, hal video Soomaalinimada ku faana dhahaya soo dhigi. Bal ka waran haddaan nila caayi lahaa, ka waran maxaa samee laheedeen? Waa gubanaysa, ciil baan yahay, meelaa warka bilaawdinaa la adahay. Markaasaa dhehaysiin waa muslimaanane, waa soomayna. Horta qof, horta adduunka waxaa u xuma kasaysiin qof yacni islaan inaa dhahad gaalaa taasasa tahay. Manii dhehayna gaalaa tihiin, laakiin gaalada wadadooda nii watan ka soo hara gaalada. Ilaan dad oo maanta waxaan ii siiyeen waa mugtahay ictiraaf. Beri waxayna dhihi karaan masaajidada meesha ku yaala dumiya, ma dumiyeysiin? Beri waxayna dhihi karaan ama ictiraafkeena la laabanaynaa ama kaniisad noogu dhisa Somaliland. Kaniisad noogu dhisaysiin? Runtaa loo baahayaa, mogtihiin. Biritoole waxaa rabti waa ka hesheene, waana la siiyee. Dowladda hadda oo Somaliland lahaya noqoteene. Beri kaniisad ii dhisaa lagu dhahaa, waa inaa kaniisadda dhistaa. Beri waxaa lagu dhahaa masaajidada dumi, waa inaa masaajidada dumisaa. Haye, maxaa nii dhiman? Maxaa ii dhimanaya marka? Tallaabo qaldanaa qaadosiin, tallaabad qaldan oo qaldan oo aad iyo aad iyo aad u qaldanaa qaadosiin. Isma ogidin, laakiin wallahi bilaa isma ogidin. Tallaabo qaldanaa qaadosiin oo aad u qaldan oo aad u qaldan oo aad u qaldan. Laakiin Ilaahay waxaa ka baryaana, ma fahanteen? Ilaahay waxaa ka baryaanaa inuu maskaxdiina Ilaah dib niigu soo celiyo. Maskaxdiina hadda meel bay aaday, meel bay ku maqan tahay, ma fahanteen? Ilaahay maskaxdiina nii soo celiyo. Dawaaba lagu saxan yahay bo. Muqdishona calan Somaliland ha laga mamnuuco. Waa noo soo niikaseen dafiiri. Shalay waa nila dabaaldegeene. Shalay waxaa calankii iskaga soo duuweyne, nigula dabaaldegeene, asxaabteeda aheedeen, walaalaheeda aheedeen, calankiina madaxa saarana sheegteen, guryaha ku sharxanaynaa. Sababtoo ah Somaliland aheedeen dad sharaf leh oo calan tawxiidka haysta oo wadankood sharaf ku jooga aheedeen. Laakiin maanta Yuhuudda ay aadeen. Waa inaan iga banaan baxna, maaragta, ay ninka Yuhuud xataa iga banaan baxeena. Runtaa fiicana. Wax yarisaa la sameynaa, wax yarisaa la sameynaa. Like waxaa laga hadlaa hadda, madaxweynaha wuxuu ka hadlaya, Mudane Xasan Sheekh iyo Xamse Barre iyo waxay ka hadlayaan waxwaaye Yuhuuddaas ee diidan yihiin. Dadka Xamar joogo isku soo baxa banaanbaxay sameynaya, Yuhuuddaasay diidan yihiin oo hayste oo Xamar Hawiyaha laga dambeeya. Cidna Hawiye kama dambeyso, cidna qabiil uma daba fariisato, cidna maanta qabiil uma jeedo. Maanta waxaa loo wada kacay, laamiyaas loo wada tagay, meel walba looga banaan baxaayo. War ilaa iyo Maraykan laga banaan baxaayo. You know the reason? Reasonku waa inaad gaalo u tagteen, aad gaalo u sujuudeen, ma fahanteen? Waxaa doontiin maaragtay sameeya. War waxaa doontiin sameeya, laakiin please waxaa samaysiin Yuhuuddaas iska ilaaliya. Yuhuud dad fiican ma ahan, dad fiican maadan u tagina, dad fiican ictiraaf maadan ka doonanina. Qofka marka waa si walaaltimo wax loogu sheegayo oo kasii daraaba, ma fahanteen? Dhiguryaa. So alxamdulilah, gabar Soomaaliya ahay, Soomaaliya ka dhalatay, calankeed ku faanayso, wuu ku faanaa inaa Soomaaliya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma fahanteen? Ku faanaa weligeedna Soomaaliya koray ahaanaysaa. Calankaas buluuga meel walba uu tago sharaf iyo karaam uu ku lahaanayaa. Laakiin maskaxdiina adeegsada, maskaxdiina adeegsada, maskaxdiina waxaa u adeeg. Waryaa, isi isi isi. Laakiin maskaxdiina waxaa gashatay, ma aragte? Maskaxdiina waxay gashateen Soomaali inay hal tahay. Gashta maskaxdiina, Soomaali inay hal tahay maskaxdiina gashta.
Ummad oo waxa soo dhamaysay Falastiin oo saa ogeedeen kasoo dhigtane, wax ay idiin hayso malaha maanta. War sinta yaro intaas la eg manii hayso. I'm proud inaan Soomaali ahay. I'm proud. Been lama sheego. Allah Allah, waynoo ooynayaan Soomaalida. Allah, waynoo ooynayaan Soomaalida. Allah, reer Xamarku waynoo ooynayaan. Cidna ma nii ooynayso. Haddii maanta nii ooyeen waa qalbadaa dadka ka jibiseen oo Yuhuuda aadeen. You know that? Ma fahanteen? Maanta hadaa nii ooyin, ooyinta xalaal waaye. Haddii nila cawaada, cawaadka xalaal waaye. Haddii wax nila sheego xalaal waaye. Wax kasto xalaal waaye. You know the reason? Reasonka waxa waaye Yahuuda aadeen. Yahuudna dad wanaagsan maahan. Dadku wax fiican u maleeyo oo qolalka ka hadlooyo oo TikTokada wax soo dhiganayo oo dhahooyo Israa'iil waa ku faanaynaa. Ayaan daro waaye, ayaan daro waaye. Waa jabeen, wallahi waa jabteen. Maanta la jabteen oo is ceebayseen. Wallahi billah. Cishooda intana waxaa fariin ugu diri lahaa, wallahi qof walbo TikTok isticmaalo, war qof walbo TikTok isticmaalo, arrintaasa ka hadlo, arrinta ka hadla. Wallahi guys, follow wax oo idiin soo kordhinaya ma lahan. Follow la laabto wax oo idiin soo kordhinaya ma lahan. Ka hadla maanta wax loo xadgudbooyo oo dadkiina iyo shacabkiina loo afduwanayo, Yahuudi afduwanoos, waa inaad ka hadashaan.
Bariyey.
Jabra.
Walaashay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, see tahe?
Waa fiicana, caafimaad ka waran?
Nabad, alxamdulilah.
Baariya ba warkiisii.
Wallaahi jawi degan.
Waa.